Bilowga wejiga koowaad ee dhismaha garoonka cusub ee gobolka Togdheer ee ay wadeen dhalinyarada iskeed isku xilqaamay ayaa si rasmiya loo bilaabay xaydaabka ama derbiga garoonka lagu wareejinayo, kaasi oo dhaqaalaha ku baxaya iska soo ururiyeen dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer, keenana jaajuur cadadkiisu dhan yahay 14,700 oo sibidh ah. Guddida gacanta ku haysa garoonkaasi oo uu barbar fadhiyo gudoomiyaha guddidaasi Maxamuud Cabdi Awxirsi, waxaana gudoomiyaha oo hadalka qaatay uu sheegay inay iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Burco iyo guddida, islamarkaana uu sidaasi ku bilaabmay wejiga koowaad ee dhismaha garoonka cusub ee Burco. Waxaana uu sheegay inay qeyb weyn ka qaateen wejiga koowaad ee garoonkaasi ururka hablaha horumarinta Burco, ururka Nooleeye, qaybo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee Burco iyo sidoo kale ururka Soydaafo, Kandhaleyd iyo SYS. Waxaana uu gudoomiyuhu fadhi ku saabsan sidii looga soo wada qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee garoonkaasi uu diray haweenka, qurbajoogta, ganacsatada iyo cid kasta oo jecel ka qayb qaadashada garoonka Burco.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9kii bishii afraad 2019, haddaanu nahay guddida dhallinyarada ah ee isu xilqaantay dhismaha garoonka cusub ee Burco, kana howlgashay wadayna muddada dhan 2da bilood iyo barhka, waxaa noo farxada oo noo inay juhdiya oo noo ididiile ah oon mar kasta ku farxayna hawshii aanu muddadaas soo wadnay, aanu ka soo shaqaynaynay, wakhtiga iyo dadaalka iyo kartida intaba aanu gelinay, in maanta ay bilaamatay fayskeedii koowaad oo ah biradii dayrka garoonka lagu soo wareejinayey. Mahadda iyo wacnaanta iyo wanaaggaaba Ilaahayna weyn subxaanahu watacaala ayuu u sugan yahay, noo hirgeliyey, nagu sugay maalintan qiimaha iyo qaayaha leh. Intaa kabacdi waxaan yaro dul istaagayaa oon faahfaahinayaa marxaladda garoonku iyo sida hawsha garoonku ay ku bilaamatay iyo halkay marayso. Hawshaa waxaa iska kaashaday anigoo ah guddidan halkan fadhida ee nala dhis oo nala dhammee iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Haddaanu nahay guddida dhallinyarada ah ee halkan fadhida ee ku magac baxday ama ku caan baxday nala dhis oo nala dhammee, waxaanu muddadii aanu hawshan ku jirnay noo hirgashay in aanu dhallinyarada gobolka Togdheer ka helno agab dhisme oo dhammaystiran 14,000 oo jaajuura iyo 700 oo midhoo sibira, isla markaana golaha deegaanka ee degmada Burco ay qaateen kaalintoodii oo ah inay bixiyaan qaybta lacagta ah ee binada garoonka. Haddaanu nahay guddida dhallinyarada ah ee isu xilqaantay dhismaha garoonkan aynu maanta bilaabayno binadiisii, waxa aanu annagu guddi ahaan isu xilqaanay sidii aanu uga midho dhalin lahay mashruucan manfaca weyn u leh bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan dhallinyarada jiilka maanta jooga iyo kuwa soo dhalan doonaba, annagoo aan wax manfaca ku qabin ama mase ka qaadanin hawshan aanu hayno. Hadafka iyagu uu yahay uun sidii aanu uga midho dhalin lahayn, wakhtigeegana ugu hori lahayn dhismahan danta guuda, una tusi lahayn dhallinyarada reer Somaliland in ay tahay dhallinyaradu cuduudda keliya ee dhisi karta dalkooda. Golaha deegaanka ee degmada Burco uu yahay golo deegaan oo shaqo weyn oo wanaagsan oo qiimo iyo qaayale gobolka Togdheer u haya, una heelan dhallinyarada gobolka Togdheer sidii uu mar walba u garab istaagi lahaa. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo dhammaan golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaan qabaa anoon ammaanayn inay yihiin golo deegaan oo hawl ballaadhan hadh iyo habeenba u taagan bulshadooda gobolka Togdheer, sidii ay u horumarin lahaayeen dhallinyaradooda, sidii ay ugala qayb qaadan lahaayeen wax kasta oo bulsho ay u baahato. Waxaan u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Somaliland waa la wada leeyahay, golayaasha deegaankana waa la kala leeyahay.
Waxaan ii sheegaya golaheena deegaanku inuu maamulo caasimadda labaad ee Somaliland, isla markaana maamulo populationka labaad ee ugu badan dhulka Somaliland. Degmada aynu ku nool nahay ee Burco maalmo maalinta ka dambaysa way sii fidaysaa, bulshaduna way sii tarmaysaa. Dhaqaalaha ay golaha deegaanka ee degmada Burco ku maamulaan degmada Burcana wax saa u weynoo u ridan maaha. Waxaan idiin sheegayaa inaad golahiina deegaanka ee degmada Burco garab istaagtaan, ku faantaan. Waxaan leeyahay haweenka, hable iyo hooyooyinba, hawshan danta guuda ee manaafacaadka iyo wanaaggaba oo ah dhallinyaradeenna jiilka maanta jooga iyo kuwa soo dhalan doonaba, wixii aa haysaan ku soo darsada. Fayskii labaad baa loo gelayaa iminka haddii Ilaaha awoodda la idmo. Waxaan idinka codsanaynaa oo baaq dheer iyo baaq gaaban baa idinku soo gaarsiinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu sharafta badan leh fayska labaad ee garoonka. Intaa ka bacdi waxaanaan ilaaweyn oo nagu suntan meel aad iyo aad u heer sarraysa suxufiga qiimaha iyo qaayaha leh, da'da yar, Cabdilaahi Xudayfi oo ka howlgala TV-ga Horyaal, oo mar kasta ka shaqeeya danta guud, mar kastana garab taagan dhallinyarada gobolka Togdheer. Hawsha aanu wadnaana la'aantii aanay hirgasheen. Waxaan u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada reer Somalilandba Cabdilaahi Xudayfi inuu yahay wariyayaasha tayada leh ee u soo kacaya dalka Somaliland, gashadana dhallinyarada wax taariikh leh oo samcad leh oo maamuus leh. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa bulshada inuu Cabdilaahi Xudayfi yahay wariyaha gobolka Togdheer. Dhallinyarada gobolka Togdheerna isaga ayay u aaminsan tahay mid mar walba garab taagan.
Bilowga wejiga koowaad ee garoonka Burco ayaa si rasmiya loo bilaabay kadib juhdi iyo dadaal badan oo ay geliyeen xubnaha guddida garoonkaasi iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.